Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube. Sidoo kale waxaad sii share garaysaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Fadlan waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaag, waayo waxay nagu dhiirigelinaysaa in macluumaadka iyo xogaha iyo warbixinada warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ay xiliyadan ay falanqeynayaan inaan kula wadaago. Waa hagaag, maxaan kuu wadaa oo aan doonayaa muuqaalkan in aan ku falanqeeyo, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagto. Waxaa jira xabsi ku yaala Israel oo ay ka dhacday fal argagax leh, maadaama wiil Falastiini ah oo Israel ay xirtay ay askar ilaa iyo shan ka badan ay ku kufsadeen. Muuqaal iyo sawiro laga soo duubay ayaa waxaa baahisay ama dusisay xeer ilaalintii ciidanka militariga ee Israel, taa oo Israel xitaa ay qasab ay ku noqotay in ay qaarijiyaan, inkastoo si dirqi ah ay uga baxsatay. Haddaba haweeneydan waa tuma? Xabsigana noocee ayuu u yaalaa? Halkeese ku dambeeyey wiilka falka kufsiga ay kula dhaqaaqeen askartan Israa'iila? Sideese beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada kale ee Islaamka ay arrimahani uga hadlayaan? Xamaasna waxa ay si kulula ay uga hadashay dhacdooyinka noocaasi oo kale ah, in ay jiraan kumanaan Falastiiniyiin ah oo dhibaato dhinaca jinsiga loogu geysto xabsiyada ku yaala Israel. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Wixii aragti ah, fikri ah, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Inta ugu badan barnaamijkeenii muuqaalkan iyadu ayaanu ku eegi doonaa haweeneydan, dhacdooyinka la xiriira iyo Israel xilka qaadisteedii iyo sidoo kale xabsigani waxa uu yahay. Aynu eegno xeer ilaalinta ciidanka militariga ee Israel. Haweeneydan lagu magacaabo, waa xeer ilaaliyaha Yifcaad Tomer Yerushalmi, ayaa waxa ay ka dhex kicisay gudaha Israel khilaafaad iyo mawjado isdiidan, maadaama la tilmaamayo in ay baraha bulshada ay usoo dusisay, ayaa la yidhi, muuqaalo iyo sawiro muujinaya askar boolis ah oo Israa'iil ah oo iyagu fal kufsi bareer ah kula kacaya wiil dhalinyaro Falastiiniya oo ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ugu sumcadda xun ee Israel ku yaala. Haddaba waxaa la leeyahay booliska Israel ayaa waxa ay soo heleen haweeneydan oo saacado uun laga waayay, ayaa la yidhi, gurigeedii iyo meelihii ay deganeyd, iyadoo ay soo baxayeen warar muujinayay in ay isdaldashay. Dhacdadaasi waxa ay ka dambeysay, ayaa la yidhi, kadib markii ay dusisay muuqaalo iyo sawiro askar Israa'iil ah oo si wuxuushnimo ah iyaga ula dhaqmaya wiil Falastiiniya oo ku sugnaa xabsiga ugu xun ee ugu sumcadda xun ee lagu magacaabo Sde Teiman, kaas oo la tilmaamayo in uu ku yaalo deegaanada dhinaca saxaraha Alnaqba la yidhaahdo ee Israel. Fideoyadan oo la baahiyey ayaa kanalka 12aad ee Israel Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ku sheegay mid kicisay bulshada iyo sidoo kale khilaaf xooganna ka dhex dhalisay xukuumadda dhexdeedii, maadaama gaboodfalka iyo sidoo kale xadgudubyada ay ciidamada Israel ay ku kacayaan banaanka la keenay. Waxaa kasoo muuqda, ayaa yidhi, muuqaalka askar iyagu u gafaya, sidoo kale tacadi dhinaca jinsiga ula kacaya ruux Falastiini ah, isaga oo labada gacmooda ka xirxiran. Waxaa jirta, ayaa yidhi, eedeemaha inay isugu jiraan dhibaateyn jirdil ah iyo fal kufsi ah, taa oo xitaa saameysay, ayaa yidhi, ruuxaasi nafsad ahaantiisi iyo maskax ahaan ee xabsigaasi sumcadda xun ee Israel ay leedahay ku jira. Sde Teiman xaruntan waxaa lagu tilmaamayaa mid ay adeegsadaan ciidamada Israel tan iyo dagaalkii Gaza ee 7dii Oktoobar 2023. Waxay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka digayeen in xabsigaani dadka Falastiiniyiinta ee lagu xiro dhibaatooyin xoogan iyo jirdil iyo falalka hadda soo baxay ee jinsiga la xiriira in lagula kacayo, ayna ka digeen in xabsigaani uu sii furnaado laguna xiro dad kasoo jeeda dhulka Falastiin. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday Tomer Wajirdan markii la tilmaamay in ay iyaduba kol hore ay xilkii iska casishay.
Muuqaaladani soo baxay ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee warbaahinta ay ku qaado Israel, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in tani ay noqon doonto mid fadhiga xukuumadda ee toddobaadlaha ah lagu soo bandhigo. Dharbaaxo weyn ayay ku tahay, ayuu yidhi, sawirka Israel ee caalamka ay ka haystaan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirada askartii falkaasi ku kacday oo ay Israel wax tallaabo aysan ka qaadin, iyaga oo wejiyada maaskara ay ugu jiraan amaba waxyaabo madmadow ah oo wejigooda lagu qoriyey ay ku jiraan. Tani waxa ay muujisay, ayaa layidhi, sida ay Israel ay u baneysatay xitaa in fal kufsi ah ay kula dhaqaaqdo wiilal dhalinyaro Falastiiniyiina ay xabsigaasi ay ku xirtay. Booliska Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in markii hore ay waayeen xeer ilaaliyaha gabadhani ah oo iyadu si hoose u dusisay muuqaalkaasi, markii dambena la helay xogteedii, waxaana la tilmaamayaa in ay xabsi la geliyey. Balse xogta rasmiga ah oo ay warbaahinta ay heshay ayaa waxa ay muujinaysaa in Israel saacadihii ay gabadhani ay ka maqneyd gurigeedii laysku dayay in la afduubto, kadibna nolosha la dhaafiyo, balse taasi waa ay u suurtageli weyse, ayaa layidhi, waxaase ay ka doorbideen in gacanta lagu soo dhigo lana xidho. Waxa ay booliiska ay diyaariyeen xitaa warqad u muuqatay in ay iyadu gacanteeda ay ku qortay ayna qolkeedii isku daldashay, balse taasi ma aysan dhicin, ayaa layidhi. Saacado un markii si aada loo baadigoobay oo ay Israel ay dareentay culayska ay yeelan doonto haddii xeer ilaalintan ciidanka Israel la dilo ama la qaarijiyo, iyada oo xogtani bannaanka soo dhigtay in dembiga marka ugu horeyso dusha ay kaga dhici doonto madaxda Israel. Siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynayay baraha bulshada. Malafka ku saabsan xabsiga Sde Teiman waa in la geeyaa, ayay dadka qaarkood ay ku taliyeen, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maadaama la tilmaamayo in halkaasi Israel ay xaqa dadka ay ku dhibaatayso Falastiiniyiinta ah. Dad kale ayaa waxa ay ku taliyeen in xabsigaani uu noqdo mid gebi ahaantiisaba la xidha, sidoo kalena maxkamadda ICC da tallaabo weyn ay ka qaado xabsigaasi. Qof ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku soo qoray: Israel keliya ma ugaarsanayso dadka dembiyada ka galay, balse tani waxa ay muujinaysaa xaqiiqda ah dembiyada foosha xun ee qaamuuska Israel ku qoran ay dadka Falastiiniyiinta ay kula kacayaan. Sidoo kale ruux kale ayaa waxa uu soo qoray: taariikhda iyada ayaa dib isku qorta, dembiyadani waa kuwo mar weliba Israel ay ku taagnaa jirtay, ay kula dhaqmi jirtay shacabka reer Falastiin. Wasiir xag jir ah oo lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, oo isagu ah wasiirka arrimaha amniga gudaha Israel, ayaa waxa uu ku kacay, ayaa yidhi, ihaano ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, isaga oo ku tilmaamay xayawaano ama si xayawaanadii oo kale ula dhaqmay dadkan oo la duusiyey xuquuqdoodii raashiin, biyo iyo sidoo kale dhinaca xuquuqda aadanaha. Sde Teiman xabsigaasi waxyaabaha ka socda waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin wax ka baxsan bini-aadanimada. Aljaziira macluumaad ay kasoo tabisay waxa ay shaaca ka qaaday in ay jiraan fiidiyoyo kale iyo sidoo kale macluumaad kale oo dadka Falastiiniyiinta ee xabsigana lagu xiray si aada loogu dhibaateeyey, taas oo ilaa iyo hadda banaanka aan la soo dhigin. Balse Israel waxaa hadda walwal iyo walaacba ku abuuraya, ayaa yidhi, mawjadan dabeelaha ah oo ay xeer ilaalintan militariga Israel haweeneydan ay xilka ka tagtay ay dusisay, taa oo dharbaaxo ku ah, ayaa yidhi, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo iyagu sanadka soo socda u diyaar garoobayay in ay doorasho ay ka qayb galaan ayna ku guuleystaan. Balse tani waxa ay banaanka soo dhigtay, ayaa yidhi, dhibaatada militariga Israel ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan dadka ku xirxiran xabsiyada Israel ay gacanta ay ku hayso. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama komitiga nagula wadaaga. Maxay kula tahay taladaada xabsigaani sidaani loogu sumcad xumeeyey shacab iyo sidoo kale dad xoog ay kusoo afduubtay Israel, haddana marka laga soo tago jirdil iyo dhibaateyn in markaani loogu daray kufsi lana soo bandhigay sawiradoodii dadkani Falastiiniyiinta ah? Maxay kula tahay oo tallaabaha ayaa la gudboon beesha caalamka? Ma in la xiro xabsigan Mise in lagu maxkamadeeyo madaxda Israel falalka noocani oo kale ah ay dadkan Falastiiniyiinta ay kula dhaqmayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya, daawadayaal, haddii aad nala socoteen inaad subscribe aada u saartaan bartiisa YouTube. Sidoo kale wixii macluumaad iyo sidoo kale warar wixii soo kordha si aad u hesho, gambaleelka furo barteena YouTube-ka, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadana la wadaaga. Waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Muuqaalka xiga tan iyo kulanti dambe.